Siyaasad ama cilmi baaris lagu sameynayo siyaasadda lagu hago dhulka degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha dhulka ayaa waxa uu cilmi baadhisu ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland ku ogaaday in la sameeyo siyaasad guud oo qaran oo hagta maamulka dhulka, dib u eegis lagu sameeyo xeerarka lagu maamulo dhulka iyo fulinta shuruucda oo iyaduna loo baahan yahay in la xoojiyo islamarkaana kor loo qaado. Kulan arrimahaasi looga hadlayey ayaa waxaa isugu yimi wasaaradaha ay khusayso oo ay ugu horreyso Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Gaadiidka, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddi Hoosaadka Khayraadka Dabiiciga ee Golaha Wakiilada iyo UN Habitat. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay cilmi baaristaasi.
Cagsiga inta inoo timaado aanay odhan anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna workshop baan wadaa. Waxaynu doonaynaa inay noqoto nationally driven process, inay noqoto inagu aynu leenahay, inagu aynu wadno, inagu aynu hogaaminayno. Akaademiyaduna dee waa national organization maxalliya, ma aha mid international, mid national weeyaan. Sida wasiiradu ay ka dhawaajinay soo jeediyeen, intii wasiiradu baan dul marayaa in shirka April soo socda, insha Allah biillahi karim, aynu diyaar garowno in wasiiradu, annagoo si dhow kula shaqeyn doono Wasaaradda Howlaha Guud hawshaa qaabilsan, in tech teamskoodii, teamskii farsamada ay effective noqdaan, shaqeeyaan, hawsha ay galaan, oo wasaaraduhuna ay soo magacaabaan. Academigu waxaan anagu la taagannahay oo aanu doonayna inaan ku caawino as a secretariat wixii kharash ku bixi lahaa, wixii wax ku bixi lahaa. Waxaanu haynaa shaqaale ka badan 50, adduunka o dhan isaga kala yimid. Khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba waynu haynaa, in laga faa'iidaysto oo aanay naga khasaarin, maalinna aanay naga khasaarin. Marka academiguna inuu secretariatka inoo noqdo maalin kastaba aanu update garanayno, shirino, wixii aad u baahan tihiin keenno. Iminkana lawyeradii way shaqo galeen oo waxay ka shaqeynayaan in xeerarkii ay eegaan, dib u eegaan. In arrinta ugu muhiimsan ee aynu u soconnaa maaha policy, maaha xeer, intaa waa la samayn karaya. Arrinta ugu muhiimsan waa enforcement wey.
Sidoo kale waxaa kulanka iyaguna ka hadlay wasiirka deegaanka, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka cusub ee beeraha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta hay'adda UN Habitat oo dhammaantood soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay shirkani. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.